Horumarinta dalka ka sokow, waxay furo u tahay in weli walaalaheenna dibadda jooga ee danaynaya inay maalgashadaan ay ku soo dhiirigeliyeen kuna dhiirigelinayaan inay iyaguna usoo huraan waqtigooda iyo hantidooda dalka inay kusoo celiyaan, halkii hantida Soomaaliyeed lagu maalgelin lahaa ee la gelin lahaa wadamo kale oo shaqa ahaan, haddii shaqo ay abuurayaan iyo haddii cashuur ay bixinayaan iyo haddii ay qurux iyo bilidba ay kordhinayaan, halkii wadamo kale looga faa'iideyn lahaa. Keennaa mudan, hantidan innagaa leh. Taa waxaa weheliya hantidaasi inaysan damaanad lahayn marka wadamo kale ee laga maalgeliyaa, waayo ma haysano ilaalin iyo xafidaad ina ku filan oo xuquuqaheenna iyo badqabka hantideenna iyo innagaba inaynu ku haysano wadamada badankood. Waxaana taa daliilu ah dhacdooyin badan oo laga yaabo in badanoo hadda hoolkan joogta inay horay u saameeyeen. Sida aawadeed, mar labaad intii furtay ee timi way mahadsan yihiin, inta kalena waxay u horseedayaan una soo horseedeen inay iyaguna sidaasoo kale ay yeelaan. Taasi waxay dhiirigelinaysaa fikradahooda wanaagsan iyo hal abuurkooda qolyaha iyaga gudaha joogaana inaanu annana ku dayanno oo iskaashi u yimaado. Sidoo kale waxay inta badan furaan, waa dhinaca ganacsiga baan weli joogaa, inay dhiirigeliyaan qolyaha daljoogtaahina inay iyaguna ay fursad siiyaan maalgashi, oo inta badan in la keeno fikradda ganacsi ee habboon ee waxgalka ah ee shaqaynaysa ayaa ka wanaagsan lacag fara badan oo ama khasnadaada ku jirta ama gurigaaga taalla. Marka fikradaha ay keenaan inay ku dhiirigeliyaan dad badan oo hal abuurka ganacsigu ka maqnaa, iyaduna waa arrin kaleeto ay soo kordhiyeen. Ganacsiga ka sokow, waxaa jira arrimaha kaleeto ee waxbarashada la xiriira oo iyagana jaamacadaheennii iyo macaahideennii iyo dhammaan institutionadeennii kale ee xirfadlayaasha kobcinayey ayagana inay doorkoodii ay ku leeyihiin, isla mar ahaantana aqoon ay soo kordhiyeen. Waxay kaloo gacan ka geysteen qurbajoogteennu ee bilidda, kabidda iyo aqoon ku siyaadinta hay-adaheenna dowladda. Ma jirto wasaarad waddankeenna ah oo aanay qurbajoogi ka shaqayn, isla mar ahaantana door muhiima aysan ku lahayn. Sektorka caafimaadka waa sidaasi lamid ah, sector walba aynu tagno, kalluumaysiga, meel walba. Marka la-aantiin iyo dhabar adeegiina iyo idinka adkeysigiina iyo dhiirashadiina la-aanteed, horumarkaa badan ee hadda waddan ka muuqdaa ma wada muuqdeen. Anigoo aan libinta ka qaadayn qolyaha dalka joogay oo usoo dhabar adeegay oo joogay, laakiin haddana aada iyo aad baad arrintaa ugu mahadsantihiin. Maanta shirkani inuu inoo qabsoomo faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah, waa marka koowaade, in la isbarto, oo bal horta inta la isbarto laysma yaqaan. Waxaa laga yaabaa meheradaha magacyadooda iyo wasaaradaha laga kala shaqeeya iyo siyaabaha in laysu yaqaano. Waxaan kaloo hadda arkayey oo ii muuqday dad kale ama xubno kale ama marti kale qurbo jooga oo bannaanka aan ku ogaa oo jooga iyaguna oo kala soo qayb galay. Ayaga laftigoodu indhahoodana waxbay ku arkayeen hadday maqnaayeen, waxay geeyaan iyo fariin ay celiyaanna insha Allahu way heli doonaan. Waxaan kaloo rabaa ano fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo qurbajoogteena Soomaaliyeed ee wadamada ay ku nool yihiin ku sugan, doorka mar kasta ay ka qaataan soo dhoweynta madaxdeena dowladda iyo aqoon-yahanadeenna iyo civil society-geenna ama tiimamkeenna arrimaha bulshadu, bulshada rayidka ahi, marka ay ku booqdaan goobahooda. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa jacaylka dhabta ah ee ay dadkaasi u qabaan marka loo tago in dalkii looga warramo dalka horumarka uu sameeyey. In badan ayadoo ay markasta ku jirto ajendaha madaxda booqanaysa, haddana in badan jaaliyadahay ka timaadaa inay gogol dhigaan oo ay martigeliyaan oo ay holol qabtaan oo yidhaahdaan, "War waddankii nooga warrama," iyaga oo diidaya keli keli iyo koox koox, yacni meelaha la degan yahay ama xilliyada breegyada shaqooyinka laga yahay, waayo intaa warkoodu ma gaari karo bulshada oo dhan. Sidan oo kale inay hole u agaasimaan, kharash kusoo bixiyaan, ilmahoodii ka yimaadaan, masaalixdooda ka yimaadaan, la ajli jacaylka dalka ay u qabaan.
Ayagana mas-uuliyad baana ka saaran, baahiyo badan bay qabaan oo nooc walba ah oo u baahan in halkan looga gurmado. Ha la xiriireen socdaalka, ha la xiriireen caruuraha, ha la xiriireen caafimaadka, ha la xiriireen socdaalka. Markaan jilciyo dadkeenna Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ee aan qurbaha sharciyada ku haysan oo u baahan gargaar, uga baahan walaalaheenna sharciyada iyo deganaanshaha haysta iyo innaga laf ahaanteenna xukuumaddeena. Waa run inaan waddanka u diyaarsanayn ilaa iyo hadda institutionadii qaabili lahaa dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda fursadda ay haystaan ay tahay inay waddanku soo laabtaan. Dadkaasina ay dad hadda lushaha ay yihiin oo dadka ay hayaanna aanay u haynin oo siinin fursadihii ay ama ku shaqaysan lahaayeen ama ay nolol rasmi ah oo joogta ay u samaysan lahaayeen. Sida aawadeedna qaar badan oo ka midii Soomaalidu kama wada iman meelaha xasiloon, laga yaabo inaanay guryahoodii iyo deegaanadii ka yimaadeen aan u saamixi karin inay kusoo laabtaan. Marka ayagana mar walba dadkeena qurbo joogta ee kale oo jooga waxay u taagan yihiin dadkaas siday u garabsiin lahaayeen. Mar walbana arrimaha nala kala hadlo dowladda iyo waftiyadeeda loo soo jeediyo weeye. Ka jiri kara fursadaha in la sameeyo iskaashi dalkeenna iyo dalka qurbo joogtu joogto. Qurbo joogtu iyagaa safiira inoo ah, iyagaa danjirayaan inoo ah, iyagay tahay inay mabaadi'da dalkeenna qaadaan, geeyaan, ka gadaanna dalalka kale ay qaybta ka yihiin. Arrimaha ugu muhiimsana waxa weeye ganacsiyadeenna gaarkaa iyo waxyaabaha shakhsiyaadka ama kooxaha isu tegay ee guulaystay ka sokow, meelaha dalkeenna uu uga baahan yahay in laga horumariyo waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee ballaaran ee ka badan, walow haddaba qaarkeen ay dekado iyo wadooyin iyo waxyaabo badan la sameeyey, laakiin kaabayaasha dhaqaalaha ee ka badan in koox yar ama in yar oo innaga ahi ay maalgeliso. Waayo baahida waddankeena uu qabo kaabayaasha dhaqaalaha waa baahi ballaaran oo baaxaddeeda weyn tahay. Dalkeenna oo dhowr iyo 30 sano wax mashaariica oo waaweyn oo noocaas aan laga hirgelin, maanta adduunyada horumartay si ula jaan qaado mashaariicda noocaas ah ee loo baahan yahay, mashaariic wax yar ku kacaysa maaha. Mashaariic innagu waxaynu ururinay inta badan lagaga gungaari karana maaha. Sida aawadeed waa sababta aan u leeyahay meelaha iyo wadamada horumaray ee jaaliyadaheennu ay xoogga ku leeyihiin, jaaliyadaheenna ayay tahay inay noqdaan ergada dalkeenna iyo dalalka isku xiraysa, isla mar ahaantaana gadaysa qadiyaadka noocaasa. Waa idin salaamayaa, aada iyo aadna u mahadsantihiin.